Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Saleebaan Maxamed Golaha guurtida.
Guurtida, guurtida.
Dhowaan shalayto waxaa shaqaaqa ka dhacday degmada Burco, gobolka Togdheer. Seed u aragta arrintaas? Maxay ku timdaa sida gudoomiye?
Horta saaka way qabowdahay, waa degan tahay, Ilaahay mahadi weeye. Xoogaa mudaaharaadka ka dhacay ee dhina ku dhintay, dhowr qofna ku dhaawaceen, Ilaahay kii dhintana ha u naxariisto, ka kuwa dhaawacana Ilaahay dhaqso caafiyadooda ha ugu soo celiyo. Shaqaaqa aynan u baahnayn ba, shaqaaqa aan dalku iyo dadku midna u baahnayn bay ahayd. Haddana gacantaa lagu hayaa. Afar wasiiroo hore waa ku maqnaayeen, wasiirka shanaad iyo xildhibaanba waa lagu kordhiyey. Way iska damaysaa. Sababta maanta isweydiin mayno, waxa kiciyey maanta isweydiin mayno, iyagaa warbixin inoo keeni. Aan sugno, markaasuunbay leedahay la helo war sugan baa dawadeedu leedahay, laakiin waxba kordhin maysa maanta malaawaalkaygu. Daan sugno waftigaa dhanee ballaadhan ee lixdaa ku maqan ee dawliga ah ee xildhibaana ah, aan sugno.
Saraakiil la bedelo xagga amniga oo dadka qaar baa waxay soo jeedinayaan ama ay leeyihiin arrimo saami bay ku salaysan tahay arrintan iyo ay ku dhacday.
Arrimaha anigu maanta geli maayo. Saami meesha aynu ku qaybsanaynaana maanta ma taallo. Shaqaaluhu madaxda qaranka ee gobollada dee waa la kala bedelaa, kuwii horeba la bedeli. Haddii haddana mid la bedelay, wax shaqaaqayna ugu timaada ma ahayn. Inuu ugu filanina hadda way jirtaa baan idin waxba qodqodka ka daayo, aynu sugno.
Su'aasha ugu dambeynta weydiin waxay waa maxay baaqaad u dirta shacabka ku nool gobolka Togdheer?
Gobolka Togdheer waxaan u diraynaa waa nabadiina xejista. Nabaddu waa waxa aynu ku noolna maanta. Dagaallo sokeeyada umaynaan baahnin. Wax dagaal la galo oo dagaal sokeeye ka xuminin ma jiro. Kii aa waxooda cabbaysaan baad dilaysa, kii aa cid isugu xigteen ee isku dagaanka ahaydeen, ee isku ceelka ahaydeen, ee isku daaqa ahaydeen, ee isku magaalada ahaydeen, wax ka soo kordhaa ma jira. Waxaanu leenahay war nabadda ilaashada, nabadda ilaashada, waa dantiina, waa danta guud ee qaranka. Hadda dalka oo dhan dhegtaa taagan, dhiladaa shalay inagu timi dhegtaa ina wada taagan. Howlaba dowlad yar baynu nahay, kama hal dhacdo kuma filin. Dowladda iyo hay-adaha qarankana xilkoodii ha qabsadeene, yaynaan mar dambe ku mashquulin dhacdo yaroo meel ka dhacday. Dadweynahana dantiina iyo dalkiina iyo nabadiinaba ilaashada.
Waa guddoomiye, su-aal aan jeclahay inay ka yimid duceyna yar baxsata in yar. Halkan agtiina waxaa golihii wakiilada dabcan hawl baa ka socota. Gola ahaan idinka waxaa laleeyahay waad ka gaabiseen oo sidii la doonayey umaydaan dhexdhexaadintaasi u gelin. Maxaad kaga jawaabi lahayd?
Rag la gaabiyey miyaanu ugu horreeyey? Annagu intii aanu karaynay waxaanu isiri waa taliseen. Haddana Ilaahay mahaddii, iyagaa guddi saaray, iyagaa ku dhex jira, iyagaynu ka sugayna. Duqlaalinta kale aan ka dayno guddigeena.